Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Odayaasha deegaanka, duqa magaalada, wasiirada safarka aan ku soo wada nimaanay magaalada Ceelmacaan oo ugu horeeyo wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Yuusuf, wasiirka dekedaha ee Galmudug Kulmiye, wasiirka dekedaha ee Jubbaland Doctor Cabdiraafic, wasiir ku-xigeenka horumarinta reer miyiga ee Hirshabeelle. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waa sharaf noo ah inaan soo booqanno deegaanka Ceelmacaan oo runtii ahayd taariikh fog magaalo leh oo runtii ka tirsan xadaaraddii iyo ilbaxnimadii iyo waayo aragnimadii ay halkan ka soo jeediyeen odayaasha. Waxaan runtii halkan ka caddaynayaa warbixintii ay soo gudbiyeen iskaashatooyinka kala duwan iyo guddoomiyaha magaalada. Runtii waxay taabanayaan xaqiiqooyinka iyo taariikhaha ka jiray magaalada ka jira, baahiyaha jira iyo xaaladaha ka taagan. Xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse runtii waxaa ka go'an in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyadoo la marayo lala iskaashiga iyo wada shaqaynta maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan stateka hadda halkaan aan joogno ee Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka dekedaha ee Doctor Yuusuf. Runtii baahiyaha jira ee deegaanka ka jira, haddii ahaan lahaayeen iskaashatooyinka kala duwan ee ka howlgala magaalada ka howlgala, waxay halkan ka caddeeyeen waxyaabaha priority-ga u leh ama ay u baahan yihiin Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, heer federaal ama heer dowlad goboleedba. Waxa laga shaqeynayo waxa weeye ugu horeeya sidii dadka noloshooda wax looga bedeli lahaa, haddii ahaan lahayd dhanka shaqa abuurka, haddii ahaan lahayd dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan dekedaha ay ugu horeeyaan. Dekeduhu runtii waxaad ogsoon tihiin kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu horeeya weeye. Dowlad goboleedka Hirshabeellena in laga shaqeeyo sidii uu u heli lahaa deked u heli lahaa waa waxa ay ka shaqeynaysa wasaaradda dekedaha dowladda federaalka iyo wasaaradda dekedaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, shaqada ay ku mashquulsanayeen hayaan weeye. Waxaa intaa dheer, dalku wuxuu ku jiraa dib u xoreyn ayuu ku jiraa, in khawaarijta lala dagaalamo oo laga saaro, oo waxa weeye shaqooyinkaas adag la hayo, idinka sida wanaagsan aad uga shaqeynaysaan lagu wada shaqeeyo, amniga waddanka in la hagaajiyo, kadibna shaqa abuurkii iyo dhismihii dalka la galo, qeybaha kala duwan la galo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno deegaanka Ceelmacaan oo runtii ah deegaan soo shaqeeyey muddadii burburka ahaydna dekedda Ceelmacaan ee macmalka ahayd ilihii lagu badbaaday ay ummadda Soomaaliyeed ay isticmaalayeen intii burburka ay ahayd. Runtii deegaanka waxaan ku aragnay nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaan ku aragnay dad xoogsata ah oo shaqaysanaya oo runtii shaqa maalmoodkoodii si fiican u wata, ammaan iyo deganaan tiro badan, dad runtii diyaar u ah in ay xoogsadaan oo ay shaqeeyaan oo shaqo fiican qabtaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an sida quruxda badan ay u waddo dib u xoreynta dalka iyo in lala dagaalamo, laga saaro khawaarijta, laga saaro, in laga shaqeeyo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu asal u yahay horumarka bulshada ay gaarayso, qeyb ayuu ka yahay. Waxaana ugu horeeya in laga shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dekeduhuna waxay udub dhexaad u yihiin horumarka dhaqaalaha ee la sameynayo. Dekedaha waddanka hadda functionalka aan isticmaalno naguma filna. Waxaan u baahannahay in isteedyada dekado shaqaynaya laga wada hirgeliyo, dekedahaas oo qabanaya shaqooyinkii loo baahnaa qabanaya, Waddanka amniga waa soo hagaagaya oo shaqo fiican ayaa laga qabtay. Waxaa imaanaya maalgelin tiro badan ayaa imaanaysa. Maalgelinta imaanaysa waddanka wuxuu yeelanayaa wax soo saar fiican ayuu yeelanayaa. Wax soo saarkaas waxaa loo baahan yahay meelihii laga dhoofin lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay waa tallaabo fiican booqashadeeda maanta. Deegaanka waa si fiican ayaan u qiimeynay, dekedda Ceelmacaan macmalka si fiican ayaan u qiimeynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu meelaha mudnaanta leh inay noqoto, gaar ahaan deegaanka Ceelmacaan oo Hirshabeelle ee ka tirsan inay mudnaanta yeelato ayaan rajaynayaa. Wasiirkeedana waa ila joogaa, wasiir Doctor Yuusuf. Aad ayaan ugu mahad celinayaa sida uu booqashadan isugu dabariday. Dhammaan aad baan u salaamayaa deegaanka iyo guddoomiyaha. Waan ku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.